Dhegeysta codka, dhegeysta. Wixii muuqaal ahaan looma shidi kara, moogtahay? Codka dhegeysta. Raali noqo, ila maqlo, raali noqo. Waa kaasa kaamirada ku jira, maaragta kaamirada ku jira. Roberta Calasow kaamirada qabanaysa ku jira. Telefoonka kaamirada fiisa Roberta Calasow, qof kastoo haysa kaamirada qabanayso raaligeliyaa leewa, raaligeliya leedahay.
Caadi buu khadka ugu jiraa, soo maaha?
Ah.
Ku celi codka, codka ku soo wada celi.
Qof kastow fiiri videoga, daawo. Roberta Calasow qadkii ku jira, asaa kaamirada qabanaysa, soo fadhiya oo fiirsanaya sida wax lagu samaynayo. Haye, bal doqomadu ha dhahaana marka been bay sheegaya kufsigaas in la kufsaday rabta hala dhaho, saas in lagu sameeyey naagta rabti ha soo dhahaana marka. Haye, dhegeysta. Muxuu u faafinaa fiidiyoyaasheeda? Raali noqo. Raali noqo ay leedahay.
الله ونعم الوكيل.
Anfac muuqaalkeedaan rabaa inaan ka hadlo. Anfac muuqaalkeeda markay gacanteeda iigu soo dirtay, arag bay tiri dhibka la ii geystay, Soomaaliduna ay been iiga sheegayso oo weliba qarinayso dhibaatadii la ii geystay. Muuqaaladii baan fiiriyey. Oohintii gabadha iska daayay, taydii baaba inaan ka-anow aniga dhibka laygu sameeyey, anigiibaa oohin iscelin waayey, heer aan gaadho inaan laboodo, soonkaygii uu qiilqiil iga galo. Sawaxanka iyo qaylada iyo dhibaatada gabadhaasi ay u geysanayaan raggaasi waa shan nin. Midi kaamiradu hayaa, midna lug buu hayaa, midna wuu kufsanayaa, laba kalena madaxay u hahaysaa. Khadka taleefonkana nin baa ku jira. Waxaa la leeyahay, waryaa Roberto, Roberto, Roberto buu ku hayaa ninka lugta hayaa, gacanta kaluu ku hayaa, gacanna lug buu ku hayaa, nina guud ahaan buuba u duubayaaba. Macal Robertaha kulligood waxaan la wada sheegayo dhan meesha wuu duubaya. Marba dhinac buu kaamirada kaga qabanaya dadka. Wejiyadooda lama arko, wejiyada waa la wada xidhay, qof waaxida wejigiisa lama arko. Gabadha qayladeeda iyo kufsigeeda iyo siday u galgalanayso iyo cabaadkeeda iyo sidii gafuurka loo hayo iyo sidii marooyinka loogu ceejinayo iyo sida naqaska loogu celinayo iyo gabadha qaylada ka baxaysa iyo nafta haysa, waxaa loogu daray mataqaanaa Roberto raaligeli, Roberto raaligeli. Khadka taleefonka qofka ku jira Roberto la leeyahay, inuu isaga yahay ma sheegi karo, kuma dambaabi karo, waa isaga oo waan arkay, wuu ku dhex jiray ma dhihi karo. Laakiin xaggiisa kaamiradu way madoobay, kaamiradu qaybta yarna xaggeeday ku jeeday. Laakiin waxaa la lahaa Roberto gaar raaligeli, iyadoo dhibaatadaa lagu hayo kufsiga ah, 40 nin dul joogaan bay waxay leedahay raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw, walaa raalli ahaw. Xanuunka weyn baa jira. Fiidka yowga labaad ayadoo saa u kala taalloo tacbaana oo dhulka saa loo jiifiyey, wixii raba laga samaystay, ayaa nin saa loo dhinac jiifiyey. Buuma yar intuu soo xirtay, dhala khamriga gacanta loo saaray, waa laga duubay.
Markaan degay oo xaaladayda okay noqotay ayaan Anfac telefoonkii ku celiyey. Waxaan ku yidhi, "Ragga maad garanaysaa?" "Maya," bay tiri. Oo haddaan garan lahaa yaa ciil ma qabeen, maba garanayn. Okay, su-aasha labaadaan weydiiyey waxay ahayd, "Videogan maadigaa?" Shaki baa igalay, anigii baa shaki igalay. Markaasay tiri, "Waa aniga." Waan ku noqday wejigii waayadii. Waxaan ku idhi, "Goormay dhacayaan waxan, adoo xaqiiqda igala hadlaya?" Soomaalidu waa indho ku garaadle, caqli ku garaadle maaha. Qof dulman bay dhahaan ma dulmana, kanaan dulmanayna waxay dhahaan waa dulman yahay. Waxay igu tiri, "Arrin Soomaalida ka qarsoon baa jirta, inaan kuu sheegana waan rabaa." Maxaa jira, waan ku idhi. Waxay xaqiiqada ii sheeg, ilaa muuqaalkii waan arkaaye, kufsigii iyo wixii waan arkaaye, maxaad wax weli istiil wax u qarsanaysaa? Waxbaa qarsan, wada nafis. Waxay ii sheegtay oo ay tiri, "Soomaalina u sheeg, aniguna waa sheegi doonaa, fideogan inuu ahaa 2023-kii, kufsigana uu xilligaa igu dhacay, dadna igula taliyeen, maadaama la igu rakaateynayay, heeraan gaadhay inaan timahaygii igu cuslaadaan, aan xiiro, dhar ka dhigto, anigii oo dhan farxad iska raadiye, aan jirin wax jilo, dadkuna aysan i dareemin, in yar ay ogeyd sheekadayda, faamilkaygiina hadday ogaadeen," bay tiri. "Waana u sheegay xaqiiqada. Maxaa markaa noogu sheegi weyday?" baa layidhi. "Aniga dhan ciriiri baan ku jiraa," bay tiri. Soomaalidu waxay igula taliyeen dadkii iyada u dhadhowaa ee asxaabteeda ahayd inay muuqaalkan hadda ka dhigto oo arrintaas sidaa ugu nafisto, rikaatadana ay ka baxdo. Wallaahi waa gariirayaa, waxaan la gariirayaa muuqaalku 10 sano ilaahumay kasoo wareegto. Gabadhaa waxaa lagu sameeyey xanuunkeeda wax 20 sano soo socota ka maydhmaya ma aha, way la qabrigeli kartaa le. Ayadana abaayo, nin walba ku dulmiyey oo arrintaada been ka dhigay, ee been kaa sheegay, ee muuqaalkaaga beeniyey, ee adoo dulman qofkii aad ka dacwoonaysay lasoo saftay qabiil dartii iyo beenalo iyo siday u difaaci lahaayeen, kaanu inay ku kufsadeen bay ka dhigan tahay. Aakhiro ayaa waryaallaa. Waxana waa iska adduun, nimo maalin buu ladayaa, beritoona qabri buu ku jiraa. Maanta markuu qadeeyo, quraacdo, beri qabri buu ku jiraa. Ilaahay ha kuu dhib yareeyo, dhibkana Allaha kaa saaro. Kolley xalaytoo arrimihii dhacayay, gabadhii qolka kaasoo furataad la shaqaynaysay baa kugu kaliftay inaad muuqaalada dhan aada soo fasaxdo, maadaamaa tiri waa soo fasaxaya, arrintaydii waa la beeniyey oo sharafi ima dhowrna. Dadkana waxaan kula talinayaa, qof walboo gabadhaa muuqaalkeeda arkay ama uu soo gaadho ama loo soo diro lagu qanciyo, in uusan sii faafin. Arag iska dhiliid, arag iska dhiliid, taasaan kugula talinaya.
Beeta Calasow, kaamirada saas baa loogu aadinaya. Waxaa laleeyahaa, ma ujeedaa? Waxaa dhahdaa waa ku raaligeliyey. Markaasay
Samee soma marka hore.
Waxa kaamirada saa mid baa telefoonka saa ugu qabanaya, midna wuu ku hayaa, wuu wasayaa, midna wuu hayaa, midna naasbuu ku dhegan yahay, midna kaamiradu ku hayaa. Wuxuu leeyahay, waxaa tidhahdaa waa raaligeliyey.
Somle, ma daawataadi waxaa?
Waa daawaday. Maxaa aniga Ma ogeyn, shaqaa ka imaada hadeertaa, live baa iska soo galay, waxoogaa waa ku caajisa, waa ka baxay.
Waxaa u daawatay?
Hasashaana ordaysa ay timaaday, fiidiyowga raadi bay ku tiraahdaa. Fiidiyowga qof waxaa ku yidhi weeraa, waxaa ku iisoo dir weeraa iisoo dirtay.
Salma, la yaabka iigu darnaayaan kuu sheega caawa. Midina adeerkeeda baa wuxuu yiri, "Farxiya, fiidiyowga ma haysaa?" Qofka ugu horreeya fiidiyowga usoo dhacaana saan ku yidhi, "Haa, waan hayaa." Waan u diray, hoos baan ugu diray, dhegeysee. Markaasuu ku leeyahay, wuxuu yidhi, wuxuu igu jawaab, mataqaanaa, naa waxaan waa beena, waa fuusta Habar Gidiri Daahir Calasow ay sameeyeen. Saan ku yidhi, "Walaala, ma fiidiyowga bal soo daawo, waa beenku waxaanaga." As haddana wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waa in adeerkeed, naa Farxiya, hee, gabadha lacag bay raadinaysaa, waxaa waa been. Bal gabadha in ay qabsato oo duubaya rabtaa, waa tee? Bal caqligaa ka sheekee.
Ma wallaahi, gabar Abgaal ay soo dirtay aniga. Waxay dhahday faafi oo midda kale ha loo gurmado gabadhaas. Maxaa la dhahaa, dumarka dhan ha u
Oo tinta iska tagta.
Haa.
Waa wasaa walaa.
Qolka Daahir Cali Soo bay tagtay, waxay tiri nin xaaskiisa aan ahaa ayaa iga tegey, khilaaf baa labadeedana dhex maray. Wuxuu igu dhahay muuqaala inaan kaa duubaan rabaa oon ku rikaateeyo, si aan kaaga duubana maalinun waan kaa duubi doonaa. Kadibna sidii baa khilaaf u dhex maray. Ninkii laba ninoo Etoobiyaan iyo laba ninoo Kenyaatiya iyo qaar Soomaali ayuu u adeegsaday gabadhii. Iyadaa ka sheekeynaysa. Haa, lacag buu siiyey gabadha, Kenya lagu afduubtay, timihii baa laga xiray, waa la kufsaday.
Iisa fiidiyowga hadduu arko waa oynaabay.
Ma la duubay?
Waa la duubay. Roberta Cali Soo muuqaaladii loo diray. Marka gabadhii TikTokta markay timi arrinkii ka sheekaysay, bir laqahan iyo shan kaloo lamida iyo boos iyo reerka Abgaal way kala qaybsameeno. Qaarna waxay dhahdeen Roberta Cali Soba, Daahir Cali Soba been ka sheegayo, fuustu ku riixaya. Qaarna xaggii gabadhay raaceen. Gabadhii markaa waxaa lagu khasbay, iyadoo markii hore mataqaanaa ay cadaalad heli weyday oo social media ha timaado, haddana cadaalad ka heli weyday, fiidiyoyadii lagu yidhi waa lagugu rikaateynaya, iyada loo diray, ma garanaysaa?
Sax.
Iyadii baaba soo fasaxday fiidiyoyada, waa tan iyadoo la kufsanayo.
War ani Iisiyow, aniga goormee aaminay? Markay gabadha iida ii soo dirtay.
Fiidiyaasha la kufsanaya ayadaa public
Iida ani ii soo dirtabo.
Just si loo rumaysto keliyaba, si loo rumaysto. Dadkeedu waa rumaysan waayey.
Fiiri, ani iisi War waxay iisoo iisi waxay iisoo qortay mujida, iida iisoo dirtay gacanteeda mujida, magaceeda Anfac Janna laa. Iida caadi igu soo dirtay. Markaas waxay dhahdaa berlaqa in adeer kuma cafinayo dhahda, waayo wax aan ahayn aad igu tilmaamtay, hadda maxaa igula hadli rabtaa dhahda. Oda iisoo duubtay fiidiyoyaasha markay iisoo dirtay.
Muxuu hadda sameyn waa kaas markay u soo cabatay hadda imase dembi baa la geliyey gabadha. Private sheekada waa loogu dhameyn waaye, cadaalad waa ku heli weyday. Public haddana markay usoo baxday cadaalad waa heli weyday. Fiidiyowyadii iyo ceebtii bay haddana soo fasaxday, just si loo rumaysto oo ay cadaalad u hesho. Yaana laga xidhin.
Ma xiraa laakiin
Saddex meelood haddana markii saddexaad fiidiyowgii ayay gacanteeda iyadu kusoo fasaxday loogu goodinayeyba. Hadday cid fuuy kuwa qabiilka waday ee mataqaanaa ee gabadha beenta ka sheegaya ayaa fuusta waday, wallahi bilaahi.
Miin Daari Cali, gabar Soomaali, gabar Muslim.
Call video wuu ku daawanaya, call video wuu ku daawanaya marka la kufsanayo, saasaa loo tusaya. Roberto, look, isna screen recording buu taabtay.
Waa dhaceebaya wallah.
Anaa maanta yaab arkay.
Ceeb baan u dhacdanaya.
Anaa yaab arkay. Laa xawla walaa calaama kugu dhacday, calaama kugu dhacday.
Ilaah Ilaah ka weyno, Ilaah ka weyno.
Wallaahi billaahi tallaahi, Faarax sanadkaan jiray dumarka soo wada leeyahay.
Ilaah ka weyno.
Hablihii waa yaaban yihiin, hablihii waa yaaban yihiin.
The only way waxaan camal kufsiga gabdhaha ku joojin karo.
Sanaya wuxuu isagu ku jeesjeesayay markaas inaan la kufsanin oo video ay iska duubta uu yahay. So absolutely aniga Abo, Cabdalle, one minute ii suga, abo.
Xalay waa
One minute. Aniga waxaan Roberto ku haystay kamid tahay because aniga codadkiisaan dhageystay. Isagu markaa wuxuu uu qiil sameynayuu lahay gabadha lama kufsanine, waa video, waa jilitaan. Meeshana waxaa yaalla kufsi cad. Haddii ay jilitaantu jeesjeeskaas ka qayb qaadanayo, dee dabcan walaala Roberto wuu ogyahay kiiska gabadha. Walaa ilahay runta nagu jecel ilaan mogtahay, wuu og yahay inuu kufsaday, inuu isagu ka dambeeyey. Taasaaba ani markhaati igu filan. Waa midda koowaad. Midda labaad, wuxuu yidhi lacagaa la igu raadinaya dhaqaale. Haddii la raadinaya, maa si fiican loo raadsada dhaqaale? Dhaqaalaha ay ku raadinaysaa maxay tahay? Sumcadeeda iyo sharafteeda waa tee gabadha Soomaaliyeed ee halkan inta soo fadhiisato iyadoo video iska soo dirto, iyadoo niman ku saarsaaran yihiin.
Maanta maanta Libaaxye intee la dhahay dhaqaalaa raadinaysaaye, libaaxyo ku garaacda sagashe. Waxay tiri haddaa dhaqaalo u baahanahay, libaaxyo adiga uma dhufteen, xaqayga u baahanahay.
Ma fahanta abaay Robert? Waxaa laigu raadinayaa, nacam, dhaqaalaa la raadinayaa. Excuse me, ani marka midaan idiin sheegayaa, isku dhaca shakhsiyaad la isku dhacsan yahay. Dabcan aniguba shakhsiyaadka qayb kamida waa isku dhacsanaa, ma fahmaysa? Roberta aniga dadka isagaa bigu anigu gabadhan ka hadlay maba garanayo, aqoon uma lihi. Qofkii hayana akoonkeeda gabadha ha ku share gareey, please. Qofkii gabadhaas yaqaana ha ku share gareeyo, ha timaado qolkayga. Laakiin gabadhan maxaa la oo dhibaatada loo geystay.
Wadhee. Anfac anaa haaya, anaa friends
Waxaanba ku talin lahaa Cabdalla Biurana, waxaan dhihi lahaa mataqaana aniga Qolalka habay iska daysaan dhihi lahaa aniga, meelaha ay ka hadlaysaa joogsa gabadha.
Hello, abo, please. Aniga laba su'aalood weydiina oo su'aal saddex.
Hataa lambarkeedaan kuu keeni karaa, ii sheeg.
Bes Abo, intaa wacdi waxaa ku tiraa qolkaas ma ii share, iigu share garay, please. Anigu laba su'aalood aan weydiina qof Cabdallo, iigu share garay, please, iigu share garay.
Gabadhaas cadaalada.
Wuu degay Cabdalla, laakiin waxaan la yaabanaha mataqaanaa qolalka lagu invite garaynayaaba ka xumaay aniga, wallaahi am don't like it.
Ku dhah waa doonaa.
Okay xabiibti, waxyar ii sug, waxyar ii sug. Waxyaabaha kaloo Roberta Cali soo afkiisa ka dhahan aan isla xisaabinayna yaa caqliyadiina fahma.
Naciimay, may maqlaysaa xabiibti? Muudka ka soo bax. Haddii Aad tiri rubaayadaa la dhigayaa oo maxaa waxaan waa sumcadeedii maxay isaga cayaaraysaa, waxaan waa cod la saara haddaad tiraahdo, dadki maxaad ka marin?
Maqlaa.
Okay.
Secondly, inay dambiilo tahay waxay isku sii cadaysay markii gabadhii intay gurigeeda keentay kursi soo fariisay ay tiri hadal naaya hadda hadal. Markaas waa aad bay isku iyada istoogatay. Markaas hadda iyada waxay umalsay Anfac inay toogatay, laakiin waxa meesha nooga caddaatay annaga
Abbaay, gabadha keliya maba ahanba, gabadha keliya maba ahanba, gabdhahan ayaga in loo soo dirtay.
Maya, Soomaali inay u cadaynaysay inaysan guilty ahayn, Sagal u cadaynaysay sababta guriga intay ugu martiqaaday gabadha tiri soo fariiso oo hadal. Daaminis waxa waaye dadka u cadeeya inaana waxba kaa gelin. Inay guilty tahay halkaasaaba ka dareemaynaaba.
Absolutely.
Gabadha ee u wacdoo tiri hadal, intay qamaar u soo xirta ayadoo ooyin rabta ay garabka intay qabata leedahay naayaa qosol. Intaas waxay noo cadaysay Sagal inay dambiilo tahay.
Absolutely.
Halahaasaa noo cadaysay.
Iyo iyadiyo la raali gelinaya, yaa la gardaraystay? Waayo qofka la gardaraystay gabadhan iyaday u timaada, iyadoo qol ka soo fardsama, iyagoo weliba saaxiiba ay shalay ceesh isla cunayeen, oy gurigeeda u hayso, ilmaheedu la korinaysa. Soo maahan xabiibti? Runta in laga hadlaa fiican, ilaa annagu waxaanu ka Gurigeeda ku noolayd, absolutely.
Ku nooleed gabadha.
Waa shalay gabadhii.
Gurigii way ka tagtay miya? Marka hadda waxa keenaya
Ani ku noolaasho ma garanayo, laakiin waxaan xasuustaa Roberto xiriirka markuu ka dhexeeyay.
Hani Shira soo qabo, ayadana arrimo badan ay ogtihi. Soo qabay
Okay, hani shir yaa u degaya, yaa iigu degaya, please, oon soo qabtaa, dib ka soo qabtaa. Adiga inaad degtay ma rabin.
Aniga u soo fadhiisanayo wixii jiro xaqiiqdan anaa u sheegayo. Gurigaaga wixii ka dhex dhacan isaga le anaa sheegayo. Markuuma daboolne abaaye macaanto soo fadhiiso toos u soo wada bax dadkaa iska deji sug Dad maya, dadkaan iska wada dejiye.
Hadda ma soo bandhigaa gurigayga waxa ka dhacay? Ma soo bandhigaa kaamirooyinkayga?
Xaqiiqda isee wax u jiraan sheeg abaaye macaanto, waana kaa degay Liibaano, ani adina wax xisaabtamaynaa.
Ha degin, ha degin haddaad qalad aamus.
Haddaad Haddaad degatid qalad waaye, qalad waaye, qaladaa gelaysa, ha degin.
Gabadhaa waa dhiiqaysatay, gabadhaa waa dhiiqaysatay.
Ley waaye.
Ma aabiyeelay. Fiiri, halow halow halow, aamusa, muud wada gala. Soomaaliyey, war baa idiin sheegayaa. Anfac qori kuma qaban, gurigaygana xoog laguma keenin. Anfac ayadoo lugaynaysa ii timid, waana wada hadalnay, cododna waa isdhaafsanay. Gurigaygana kaamirooyin wada leeyahay, iridda laga soo galaya ilaa inta kaamiruu leeyahay. Codadka ay ku hadashay day ma rabo in la dhaho gabar bay fadeexaysay, gabar bay mar kale saas soo yeeshay. Soomaaliye, degdegka ma fiicni. Anfacey, waxaan ku siinaa 30 minute. Waxaan kaa hayaa fiidiyowyo oo aad ku hadlaysid oo wax walba aad iigu sheegtay. Fiidiyowyadaas ani sagalaa la idhahaa. Xalay markii aan hadlaayay waxaan dhahay cod baa hayaa. Waxaa loo malaynaya codka been baa loo malaynaya, soo daar baa lalahaa codkii adiga almucuum. Wax yar kadib waa taan fasaxay adigu ahaa. Hal midaa marka kuu sheegaya, ani walaashay baa tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, waadna ooyeysaa. Waxaana ku celceliseen naag kasta oo siil balaqa leh waxay ku celcelisay, oo candho balliya leh waxay ku celcelisay gabdhaha kuu jooga. Gabdho waa ii joogaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Weliba gabdhaha aniga ii jooga waa gabdho Soomaaliyeed, gabdho waxaa weeye Ilaahay uu ii daayay, gabdho sharaf leh, gabdho waxaan ku dhahay laabta ka xaragoodo, gabdho hooyo quman ay dhashay. Wixii Ilaahay keeno waa goonideeda, wixii Ilaahay keeno waa goonideeda. Laakiin gabdhahayga aad afka ku celceliseen gabdhaha kuu jooga, gabdhahayga maxaad ku samayn rabtaa? Gabdhahayga maxaad ku samayn rabtaa?
Gabdhahaadii kiiska dura maxaa iska galay?
Maxaa gabdhahaygii kiiska iska galay?
Maxaa iska galaba? Dulmigeeda fiiri in Kor quwaasatee baxaysaana fiiri.
Fiiri. Gabdhahayga waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdho waxaan ku dhahay day, waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdho yaryar, waa gabdho waxaan ku idhi edeb iyo guri qurxoon lagu soo koriyey, waa gabdho hooyo adag ay dhashay.
Waa dulmileeye.
Wixii Ilaahay keena waa koonideeda, laakiin afka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi balaayaad ka dhaxli doontaa. Oo waxaan ku dhahay ceeb aan kuu dhoweyn saacaddan laga bilaabana anfaceey. 30 minute haddaa inta igula soo hadashid aad wixii jiro aad dhihi weysid ayeeyo saa iyo saa ka daa, summa wallaahi baraha bulshadaa keenaya.
Ha, laakiin waxaan la yaabanahay afkee naga qabanay, afkee naga qabanay.
Adoo fadhigayga Fiiri Liibaan, hal midaan kugu eedaynaa.
Liiba hadda maxay naga qabanaysaa?
Adiga aniga caddeyn waxaa ii hayso walaalo macaanow, maanta igu tir ama iga tir, taasaa u baahanay aniga inaa igu tirtid ama inaa iga tirtidaa rabaa bis.
Laba su'aalood basaan ku weydiinayaa.
Hay, ku soco.
Su'aasha koowaad waxay tahay, suga Cabdullahi bas.
Gabadhan ma waxaad aaminsan tahay waxa ay sheegayso inay fuustay been yihiin mise in la kufsado waa aaminsan tahay?
Aniga wixii say u dhaceen aniga shaqo iyo shuqul kuma lihi, eebow. Waxaana wixii ku dhacay gabadhaana waa laga wada hadli karaa, gooniya looga hadli karaa, laakiin aniga dembigan inaa aniga ku lug leh ile wax lagu soo eedeeyey kursigan ninka lagu soo eedeeyey aniga waaye, Daahirow.
Okay, su-aasheeda labaad waxay tahay Robert Calasow, su-aasha labaad waxaa weeye ma daawata video oo gabadha la kubsanayo oo la leeyahay raaligeli Roberto, raaligeli Roberto la leeyahay, ma daawat mise ma daawan?
Gabadha hadduu qof hadduu dulmiyo qofkii dulmiyo gooni ha loo raadiyo, laakiin aniga Waa arkay.
Maxaa meesha keen marka magacaaga?
Shaqa kuma lihiba, waxaan waa waxa adiga sad abgaraysay be, Daahirow.
Okay.
Gabarta gabar dhageyso, gabarta gabar la xoogaayo maaha, gabarta ninaaba lugteeda lugta sii dhex gashtaba, labadeeda lugood laba dhexdeeda ninaaba lug dhex gastee.
Ha, marka gabadha marka in la xoogaa ma aaminsanid?
Aniga maba aaminsaniba taas, been kuu sheegaya, waxaan wax la sad abgareeyay inay tahaba aaminsanahayba.
Bas marka adiga Cabdullaahina soo sheekaysta, Cabdullaahina anaga gabadha ka odaya.
Aniga waxaan u baahanahay, dhageyso.
Adigana Cabdullaahina ka odaya, Cabdullaahina hawshiina ha dhameeyo.
Aniga waxaan u baahanahay, may maqlaya, adigan waxaan kaa rabaa, aniga asagan waxaan ka rabaa, abu, hal mar Cabdullaahi, hal mar abu ninka
Daahiro, ha Roberto hal May hal kelmadaa ma dhihi rabaa, ii sug abu, waa ku siinaa fiiri.
abu intuusa teginaan rabay hal su'aal inaan weydiiyo bas.
Ma tigi kare Ma tigi kare, horta i dhegeyso hal mar.
Daahir ma tagaaya, isug.
Haye.
Daahiro, adigana su-aalaan ku weydiinayaa, Robertana su-aalaan weydiinayaa. Roberto, kiiskan horta xilligii private lagu dhammeyn lahaa wuu soo dhaafay.
Si fiican.
Maantana wax asturan ma jiraan.